Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan fayla akhyaartana fiirsadaasana dhegasana aragaasa ha ka dhawaada Somali My TV Network. Somali My TV Network oo isniinka barateen saacdaan waaban intuun hawada hasiin galna. Akhyaarku Somali My TV Network may baa qaada doona walyaal eedeedan badan oo anag malaya intiisan eedeedan ku hela doontaan. Sidii caadada benin hayti barnaamijkana mayba ka furdaanaba casharkii suba qur-aanka hay oo anag malaya intiisan eedeedan ku hela doontaan. Isla fiirsaneen.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن
في ملتنا. قال أولو كنا كارهين.
افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا. وسع ربنا كل شيء علما.
على الله
توكلنا. ربنا افتح بيننا
وبين قومنا
بالحق وأنت خير الفاتحين.
قال الملأ الذين كفروا من قومه لئن
اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون.
فأخذتهم الرجفة
فأصبحوا في دارهم جاثمين. الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها. الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين.
فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي
ونصحت لكم فكيف آسى على قوم كافرين.
وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء
والضراء لعلهم يضرعون.
Jazaakum Allahu khayran, ajar iyo xasanaad Ilaahay ku sii sheekhyaalkaasi oo subagaas qur-aanka nin akhriyay unuuna hani ka amal falay ka imra qaadadii Ilaahay niweela. Aamiin, aamiin. Akheerta sharafta leen rabta haddii geesideen horta basiinka sheegay uu ka barnaamijkana mayba ha qaada doonayba Somali My TV Network iyo mayba suurtagalayba intiyo booqasho kaseeta dukaan le row Sahan Fresh Meat. Waad garan kartaan macnaheedu inay tahay Sahan Fresh Meat. Sahan Fresh Meat mar aan la kulmay maamulahaasi waxa uu ii sheegay runtii in ay hayaan hilib oo hilib ma aha keligiis, hilib oo dhan ayay hayaan oo runtii weliba aan fridge aan la gelin, waa sidii loo soo qalay uu yahay, waa hilib fresh ah. Markaan weydiiyey waxyaalaha ku qasbay inay sida ay sameeyeen, Soomaalida badanaa waxay aada u jecel yihiin hilibka freshkaasi. Haddaba waa haddaad tahay aniga oo kale, waxaad jeceshahay hilib fresh ah oo aan fridge la gelin. Haddaba maamulahaasi mar aan su-aalo weydiinayay hilibkaasi waxa uu yidhi:
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa hilibka fresh ahay oo maalin hore kaa iibsaday.
Neef dhan baad dooni mise?
Neef dhan waa rabaa, $10 iyo 20 meelna waa rabaa oo hilib suqaar iyo lafo.
Hilibkii jimcihii la keenay sodsi yani hilib baruuraad rabtaa ama mid caataa rabtaa mise?
Maya, mid caataa rabaa, mid baruur ma rabo.
Baruur rabtaa?
Ha.
Kan waa neef yar oo 15 pound weeyaan, kan waa 20 pound weeyaan. Kan baruur ma laha oo fiican yahay.
Haa, kanaan qaadanaya.
Kan qaadaysaa.
Maadaama baruur lahayn.
Okay. Bas waay, neefkaan ku jarjaraynaa.
Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, maanta waxa aanu soo booqanay dukaanka runtii keligiis ah oo gadi kara hilib fresh ah, hilibkaasoo runtii uu yahay hilib hadda lasoo qalay. Runtii dukaankaas oo magaciisa la yidhahdo Sahan Fresh Meat, waad ka garan kartaan magaca loo bixiyey dukaankaasi. Waxaa la yidhi waa Sahan Fresh Meat. Ma aha dukaamada qaarkood markaad tegtid waad ka heli kartaa fresh meat, balse laakiin dukaankan wuxuu sii dheer yahay inuu hilibkiisa uu dhiiggiisa isagoo ka daadanaya oo mar walba aad halkan ka qaadan kartid. Waxaa ii suurta gashay inaan waraysi la yeesho mar haddii la yidhi Sahan Fresh Meat inay hayaan hilib oo runtii waagii Soomaaliya aad joogtay aad arki jirtay iyo beerkii wixii oo dhanba. Waxaa ii suurta gashay inaan la kulmo maamule Cabdulaahi Xasan oo aad arki doontaan inaan su'aalo weydiin doono. Marka ugu horreysa Cabdulahi ayaan kusoo dhaweynaya. Kusoo dhawaa marka hore Somali My TV.
Asalaamu calaykum Liibaan, waad mahadsan tahay.
Cabdulaahi, saad magacaagaba ku sheegtay inuu yahay Sahan Fresh Meat, dee dad walba oon qof loo sheegin wuu iska fahmi karaa. Gobolkan Minnesotana waxaa ka badan xalaalo badana iska badan. Kaagana runtii waxay ku qorteen kuwaasi waa xalaal, laakiin kaaga wuxuu yahay dukaan oo maaragtay hilib lagu gado oo fresh, waa kawaankii Soomaaliga oo kale. Every morning maamada markay soo kacdo hilibkay ka soo qaadan jirtay, miyaysaan ahayn?
Libano, runtii waxa weeyaan fresh, hilib fresha meelo kale waa lagu iibin karaa, laakiin annagu waxaan kaga duwannahay hilib kale oo aan fresh ahayn maba iibino. Hilibkaygu waa frozen ma laha. Frozen wuxuu ugu dhow yahay markuu week anaga nala yaalo oo freezerka ku jiro frozen noqdaa, laakiin hilib aan anagu gacantay kusoo qallay oo hilibkii Soomaaliya ah weeyaan.
Laakiin waxaan u jeeday hadday toole gabadh Soomaaliyeed oo dalbanaysay hilib aanu aan la yaabay habkaad u qaniicsaan, weliba idinkoo codsanaya aa weydiinaysin dadka aa leedihiin noocee rabtaa, intee rabtaa, idinkoo soo kaxayna weliba meesha ariga buuxa ayaad keentaan, ma sidaasa?
Dadka badanaaba qaar waxay jecel yihiin hilib baruur leh, dadka qaar waxay jecel yihiin hilib aan baruurba lahayn. Marka qof walba maadaama aanu keenno jimco kasta hilib badan, waxaan jecelahay qofkii inuu isagu eego oo hilibka noocu doonayo, maadaama hilibku uu mar haddii la iibsado uu albaabka ka baxo aan la celi karin, la bedeli karin. Wuxuu yahay hilib marka qofku inuu iska eego isagoo taagan uu noocu doonayo uu qaato.
Sitmaankii imisaa jeer aad keentaan hilibka markaa?
Waxaanu keennaa jimco kasta. Marka ciidaha ay soo dhow yihiin baa laga yaabaa inaanu usbuucii laba jeer keenno. Badanaaba jimcaha, labada jimce ee ugu horeeya bishii waxaanu keennaa ilaa 250 neef, 125 wegiiba. Labada jimce ugu dambeeyana ilaa 88 baanu keennaa. Marmar aanu dalab haysano oo dadka qaar arosyo qabaan iyo waxaasay naga dabadaana, waanu kordhin karnaa wixii aan keenayno. Hilib kale odoo freshana waan keennaa. Dee hilibka nooc walba oo loo baahan yahay oo fresh ah annaga diyaar u ah.
Dadku badanaa, Maxmed, waxay dhahaan hilibka kale oo dalka Maraykanka lagu qalo qaarkood way ka wada waswaasaan oo way ka shakiyaan, laakiin idinku hilibkiina wuxuu yahay hilib gacanta lagu soo qalay oo si kasta loo soo sameeyey. Kan lo'odana ma sidaas ba?
Wallahi runtii hilibkaygu waa hilib aanu soo qallay oo qof naga mid ah uu yani sidii diinta u sheegaysay xalaal ah ahaan uu soo qalay, warshado federalana oo inspection leh lagu soo qalay oo si kasta loo soo hagaajiyey. Marka dee kolley hilibku hilibkan Maraykanka ahi waa hilibkeenii oo kale weeyaan. Marka hilib maaha meel soo maray ama soo daalay, waa hilib fresh ah oo anaguse aanu xaqiijinayno inuu yahay xalaal. Hilbaha kale wuxuu kaga duwan yahayna waa hilib xalaalo oo aan mar dheer lasoo qalin, yani wiigii walba waan soo qalaano, kii hore oo naga dhammaada oo baa kii kala imanaya.
Maxamed, waxaan u malaynayaa inaad hilib badanaa keentiin, laakiin customer badanna waa leedihiin. Marka customerada qaarkood ma laga yaabaa inaad deliver ma u samaysaan hadday imaan waayaan ama idinka soo gaari waayaan hilibkii oo dhammaadayna mar hadday la kulmaan dadkaas oo kale, maxaad ku samaysaan, maadaama hilibkiinu uu yahay hilib mar walba hade fresh uu yahay, qofka uu rabo inuu hore beerka uu ka karsado subaxii aroortii markuu soo kaco iyo hilibkii fresh fridge buusan gelinba?
Libano, waa runtaa weeyaan, delivery waan samayn jirnay, iminkana dadka waanu samaynaa, laakiin waa taqaanaa dadkiiba qofba wuxuu jecel yahay hilib nooca. Qofba wuxuu ka odhanayaa neefi kan oo aan baruur lahayn. Markaad u geysid buu ka odhanayaa neefka kani waa wacaato ama baruurtaa ku badan. Qof waa ka odhanayaa neef baruur badan ii kan, neefka ugu baruur badan baan geenaynaa, wuxuu leeyahay weli wacaato weeyaan. Marka qofba sibuu yaqaanaa hilibka uu doonayo. Ilaa aan qofka ka baranno oo uu noo yimaado dhowr jeer oo aan nooca hilibka uu doonayo aanu aragno maahe, uma geyno. Deliveryga waan iska joojinay, waayo mushkiladda ugu horreysa waxa weeyaan mar haddii hilibkii la qaado oo bannaanka loo saaro, soo celintiisii caafimaad ahaan ma fiicna, anaguna kuma dhaqanno, maba celino aanu. Marka waxaan jecelahay in qofku noo yimaado oo isagu hilibkii uu doonayo doorto. Sidaas awgeed baan deliveryga qof qof aanu ku kalsoonnahay oo aan ognahay hilibkiisa uu doonayo noocu yahay mooyaane uma geyno badanaaba dadka. Inkastoo aan jecel lahay in haddii qofku uu naga codsado oo uu yidhaaho hilibka aad keentaan ayaan qaadanayaa oo noocaasaan doonayaa oo aan isla garanno, aan u geyn karayno.
Marka runtii daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, waxaan filayaa inaad ka wada hesheen barnaamijkaasi. Maxamed runtii waxa uu ka hadlayay hilib fresh ah. Fresh keligeed ma ahee, waa hilib mar walba aad timaadid oo iska qoyan aad u jeedi kartid, ishaada ku arki kartid, oo maba lahaba fridge in la geliyo oo fridgeka inuu ku daaho uusan ahayn dhadhanka intuusan ka dhammaan. Haddaba waad ogtihiin gobol dalkan Maraykanka aanu deganay hilibaha lagu gado ama lagu iibiyo inay u badan yihiin intaasoo bilood ay fridge ku wada jiraan, laakiin Maxamed wuxuu inoo hayaa hilib runtii aan la dhihi karo fresh ah oo adigoo gacantaada kusoo qashay oo kale. Guriga markaad geysidna adoo dabka saara xitaa waxaad ka dareentaa saxan saxankiisa, ururkiisa, araftiisa, waagii sidii Soomaaliya oo kale. Ugu dambayntii ayaan rabaa Maxamed inaan weydiiyo.
Waxaa jira oo aanu haynaa hilibka beerkiisii, calooshiisii, madaxii, keliyihii, inkastoo keliyuhu ay keliyaha freshka ahi ay yar yihiin oo qofka marka la keenoba labada qof ee ugu horreeya ay kala qaataan. Waxaa oo dhan baan haynaa iyo hilib kasta nooc kasta ah oo chickenkii ka mid yahay, oo ka mid yahay lo'dii oo fresh ah, carabkii lo'da, beerkii lo'da, marka wax walba waan haynaa. Waxaan kaloo ku qabanaa meesha tan dhinacan dambe taxiga ayaan ku xiraynaa. Sahan Tax Service ayaanu nahay. Immigrationkana waanu ku samaynaa. Marka haddaad halkaa dambe usoo gudubtid, waa kutusin karaa xafiiska meeshaan ku samayno. Marka waxyaaba badan baan ku qabanaa oo aanu dhinaca dambe ku samayno.
Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, runtii dukaankani oo la baxay magaciisa Sahan Fresh Meat ma aha oo keliya intaad timaadid oo dukaan oo kale ama hilib kawaan oo kale aad kasoo gadatid ma aha. Qofka hadduu rabo inuu wax walba uu ka helo, haddii aad doonaysid canshuurta dhinaceeda ama immigrationka, haddii aad rabtid inaad waxaaga xaraysatid, waxaa laga yaabaa durbadiiba inaad dukaankii hilibka aad kasoo gadan lahayd adigoo ka helaya freshka, adigoo dhinaca kale dowladdana aad ka heli kartid ayaan filayaa. Balse Maxamed ayaan rabaa intaanan u gelagelin xafiiskiisa kale, ugu dambayntii daawadayaasha Somali My TV ee daawanaya wuxuu u gudbin lahaa fariinta ugu dambaysa ee qaybta hilibka ah. Ayaan u gudbi doonaa dhinaca kale immigrationka.
Liban, waad mahadsan tahay maadaama aad fursaddan fiican noogu soo booqatay. Waxaanu rajaynaynaa qof kasta oo ku yimaada xayeysiintan aad noo samaynaysid inaanu siino ilaa $5 oo hilib ah oo dheeraada hadday iibsadaan ilaa neef iyo wax ka badan, oo muddadaasina ay tahay ilaa wiigan iyo wiiga dambe. Qof kastoo noo yimaada $5 ayaan ka dhimaynaa maadaama uu iibsado adigu neef ilaa £20 iyo wax ka badan ah. Intaasna waad ku mahadsan tahay. Dadkan waxaan leenahay meel dukaanka wuxuu ku yaallaa meel parking fiican leh oo baaburo badan la dhigan karayo, aan qofku intuu doono joogi karayo. Midda kale, wuxuu ku yaalaa dukaankaygu Second iyo Lake. Midda kale, masaajidkan Ummatu Islaam ayaan ku nabannahay, masaajidkan caanka ee la yaqaano. Waxaan ka soo horjeednaa McDonaldka Lake Street ku yaala, daarta ka soo horjeeda, gudaha loo soo gelayo. Qof kasta oo dee u baahan kaararkaygana waanu meel kasta waan qaybinaa. Telephone numberkaygana waxa weeyaan 612-605-8500, 612-605-8500, ama telefoonkayga kale waxa weeya 612-821-7922. Waxa weeyaan 612-821-7922. Telefoonkaas ayaan kala soo xidhiiri karaa. Dee waad mahadsan tahay.
Waa hagaag, waa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, waxaan filayaa inaad ka wada hesheen Sahan Fresh Meat. Waxaan filayaa inay Sahan Fresh Meat oo runtii ugu talagaleen in ay ummadda muslimiinta ee gaar ahaan Soomaalida ee degan gobolkan Minnesota ay ilowsiiyaan, ay xasuusiyaan weliba xaggii iyo Soomaaliya hilibka ay gadan jireen waayihii hore. Waxaa kaloo ii sheegay inta meeshaasi aan joogay in xafiiskaasi ama dukaankaasi aan hilib keliya aan lagu gadin, waxyaalo kale ay ku qabtaan dhanka maamulka, dhanka immigrationada, iyo weliba haddii aad u baahan tahay waxyaalaha oo ku saabsan dhanka immigrationka dhinaca dowladda in lagaa kaalmayo haddaad rabtid, xafiis ayaa cornerka ku yaala oo isla xafiiskaasi dukaankaasi dhexdiisa. Maamulaha mar aan weydiiyey dhinaca xafiiskaasi wuxuuna yidhi sida tan.
Midda kale waxaanu ku qabanaa meeshan, sibaad arkaysid Libanow, waxyaabaha kan immigrationka ah ay ka mid yihiin travel documentka, lotteryga, marka qof uu doonayo familigiisa inuu keensado. Waxaan sameynaa oo kale wax kasta oo immigrationka u baahan yahay waan sameynaa halkan, green cardka iyo marka qofka uu jinsiyadda qaadanayo, waxa o dhan halkan xafiis ku sameynaa. Taxigana waan ku xiraynaa, inkastoo imka waqtigiisii laga baxay. Dad badan oo clients badan oo kala degan tuulooyinkan St Cloud, Windom, Minneapolis keliya maaha, tuulooyinka xitaa waa nooga yimaadaan. Waxaasoo file aad arkaysid waxa weeyaan faylal aan dad aan ugu xiraynay taxiga. Marka hawl badan meesha ku qabanaa, saan kuu sheegayay markii horeba. Midda kale, sida aan kuu sheegay, meesha hilibkana qof kasta oo ku yimaada TV-gan xayeysiintiisa waxaanu ka dhimaynaa immigrationka $110. Lacag kastoo aan ka qaadano $10 baan ka dhimaynaa oo soo dhaweyn ah oo aanu meeshan ku tusayno si aan uga shaqaynayno dadka.
Waa hagaag, waxaan filayaa inaad ka wada hesheen barnaamijkaasi khaaska ahaa oo aan idinkaga soo qabanay Sahan Fresh Meat ee dukaankaasi. Waxaan filaya inaad si fiican aad uga hesheen. Weliba dukaankaasi Sahan Fresh Meat maamulaha waxa uu kale uu ii sheegay in ay cid allaale cidda daawata barnaamijkaasi inta hawada ku jira ee ay ka daawato Somali My TV Network ay heli doonaan dhaqaalo fiican. Haddaba haddii aad u baahan tahay hilib badan aad rabtid inaad gadatid, waxaad leedahay waxaan kasoo arkay xalay toole barnaamijka Somali My TV Network ayaan ka daawaday. Kadibna waxa uu ku samayn doonaa dhaqaalo fiican adigoo ku dhaqaalaynaya dhinaca weliba dhanka lacagta iyo hilibka qaybta ugu fiican uu ku siin doonaa. Waxaan filayaa haddaad jeceshahay hilib fresh ah, haddaba ha moogaanin inaad ka faa'iidaysatid fursadda inta barnaamijka hawada ku jiro.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، Walaalayaal, waxaan insha Allahu tacaala ogeysiinayaa dhammaan dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan labadan magaalo ee mataanaha ah, magaalada Minneapolis iyo St Paul agagaarkeeda, in mutamarkii weynaa uu qaban jiray markaska ama masaajidka Abubakar Sadiiq sanadkii mar la qaban jiray in la soo gaaray xilligiisii. Insha Allahu tacaala, 7dii sano u dambeeyey lasoo dhaafay waxaanu qabanayna mutamarka bisha Sebtembar, laakiin haatan waxaa ku soo beegmay bisha ayada ah bishii Ramadaanka. Waxaanu marka usoo rarnay xilligii mutamarka la qaban jiray bisha Juulaay ee soo socota ama bisha toddobaad ayaan usoo rarnay insha Allahu tacaala. Mutamarku sidaa la socotaan wuxuu ahaan jiray mutamar aada iyo aada u weyn Waxaa aad iyo aad looga sheekeeyaa runtii waxtarka uu sameeyey iyo waxqabadka uu dadka muslimiinta ah ama bulshada muslimiinta u keenay. Markii la qiyaasay saddexda beri uu mutamarku socdo, waxaa la sheegay inay isugu yimaadeen ilaa dhowr iyo toban kun oo qof ay kasoo qayb galeen. Marka walaalayaal, waxaa mutamarkan la qaban doonaa insha Allahu tacala sanadkan bisha Juulaay 4teeda iyo 5teeda iyo 6deeda, bisha Juulaay ama bisha toddobaad 4teeda iyo ama 4teeda, 5teeda iyo 6deeda, maalinta Jimcaha ah, maalin Sabti ah iyo maalin Axad ah. Mutamarku culummada kasoo qayb galaysa waxay ahaan doonaan culummo ka kala yimi gobolada waddanka Maraykanka iyo waddanka banaankiisa. Insha Allahu tacaala waxaa luqadaha looga hadli doono ay ahaan doonaan mutamarkan isaga ah luqadda Ingiriiska, luqadda Carabiga iyo luqadda Soomaaliga. Waxaana insha Allahu tacaala ay bilaaban doonaan muxaadaraadku laga bilaabo 11ka subaxdii ilaa laga gaarayo 11ka habeennimo, ama 11ka AM bay bilaabanaysaa ilaa laga gaarayo 11ka PM. Haddii aad u baahan tahay inaad ka soo qayb gasho ama aad timaado, waxaad la soo xiriirtaa markaska ama masaajidka Abubakar Asidiiq oo ku yaala South Minneapolis, meesha isa gooyaan waddada loo yaqaano 28ka iyo 13ka. Haddii aad u baahan tahay inaad ogaato qiimaha tigidhada iyo sidaad ku heli lahayd tigidhada ku geli lahaydba, waxaad kala soo xiriiraysaa masaajidka Abubakar Sadiiq. Badanaaba waxaa lagu galaa, saa la socotaan, waxaa loo yaqaano tigidhada ayaa lagu galaa oo ayan lacagtooda aad u badnayn, qofkii $10 ay tahay maalintii. Waxaana lacagtaas looga dhiga waxa weeyaan si loo kafargalayo ama loo helo kharajaadka aad u tiro badan ee ku baxaya saddexdaas maalmood ee uu socdo mutamarku. Haddaan hadda tusaale ka soo qaato kharashka ku baxay saddexdii maalmood ee uu socdo mutamarku sanadkii lasoo dhaafay, sanadkii 2007dii, waxa uu gaaray $105,000. 100,000, $105,000 kharaj dhan ayaa ku baxay. Waxaa arrinkaas garanaysaa marka in loo baahan yahay si kharashkaasi loo celin lahaa. Marka dadweynaha waxaa lagu farad yeelay ama walaalaha la weydiisanayaa mutamarka in lagu geli doono tigidho, qofkii inuu noqon doono $10, iyadoo ay jiri doonaan waxaa loo yaqaan discountiga ama qiimaha laga dhibi doono dadka qayb ka mid ah. Waxaa mudan in la tilmaamo dadka caruurta leh inta ay daawanayaan muxaadarooyinka ama ay dhegeysanayaan muxaadarooyinka, waxaa loo qaban doonaa oo heli doonaan waxaa loo yaqaano daycareka. Caruurtooda ayaa meel gaara loogu xanaaneyn doonaa oo loogu hayn doonaa ilaa intay kasoo boganayaan muxaadaraadkaas iyaga ah. Waxaa intaas sii dheer waxaa loo yaqaan transportationka ama baabuurta ama basaska, sida xaafadda Cedar ama Saint Paul oo kale. Insha Allahu tacala waxaa diyaar noqonaya basas aada u waaweyn oo dadka lagu soo qaadayo. Waxaa marka walaalaha ogeysiin lahaa inta ay maqlaysa iyo intii kale ay sii gaarsiiyaanba inay kasoo qayb galaan mutamarka isaga ah. Waxaa mar labaad aan ku celinayaa, mutamarka waxaa la qaban doonaa bisha Juulaay 4teeda, 5teeda iyo 6deeda. Waa maalin Jimcaha, maalin Sabti iyo maalin Axada. Waxaa lagu qaban doonaa downtown Minneapolis Convention Centerka ku yaala, meesha loo yaqaano Convention Center oo ku taala magaalada Minneapolis ama downtown Minneapolis dhexdeeda ayay ku taallaa. Waxaan mar labaad wana ogeysiinaya inay kasoo qayb qaataan oo yimaadaan. Haddaad u baahan tahay faahfaahin dheeraada, imow masaajidka ama markiska Abubakar Sadiiq Islamic Center oo ku yaala Saint Paul, Minneapolis, South Minneapolis. Intaa iyo dhegeysi wacan. Wasalaamu llahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Waa hagaa akhyaarta sharafta leen raabta hadiiga hatan may bajela bantiyan ambaram dhinigii heesogii baashaalkii iyo may bajela bantiyan hasiin qobda hees oo nang malayow heeso badanyin migil ibilaan bilaanta. May bajela bantiyan hasiin qobda hees oo nin qaadasa Roda Wacan, oo runtii Roda Wacan waxaan filayaa inay heeso badan ay leedahay, balse aan mid gacantayda intaan u dhiibay stuudiyaha aan gacantayda ay soo gashay ayaan rabaa in aad ila daawataan ee Rooda iyo heesaheedii qaab ka mid ah ee daawasho wanaagsan.
Wah wah, waxaan filayaa inaad ka wada hesheen Rooda iyo heestaasi macaaneed. Waxaan filayaa in heesaheedii kalena aad ka daawan doontaan wiigaga soo socda ee Somali My TV Network. Iminkana ogeysiis. Wah, waxaanu warqad ka helnay dhalinyarada gobolkan Minnesota, gaar ahaan gabdho iyo wiilalba, oo ay inoo soo direen in ay qaban doonaan Independent Day. Waa Somali Independent Day oo lagu qaban doono Brian Coyle. Waa bishan aanu ku jirno, June 28 ee 2008-ka. Waxaa lagu qaban doonaa Brian Coyle, saacaduna ay tahay 5ta galabnimo ilaa iyo 8da habeenkii ayuu socon doonaa barnaamijkaasi. Waxaana lagu casumay fanaanadeena qaaliga ah ee Saado Cali Warsame ayaa meeshaasi xafladaasi kasoo qayb gali doonta. Haddaba yaan la iloobin xafladaasi oo maalintaasi la qaban doono Sabtiga ah ee 28 bisha aanu ku jirno, June 28-deedii.
Bogle yaraantii bararay sheegne inihidoorku buushumu bilaabi. Bogle yaraantii bararay sheegne inihidoorku buushumu bilaabi. Bentayme bedisheedeyoonu sheebila. Bentayme bedisheedeyoonu sheebila. Lambal maraw kibeyme badbaadiya. Lambal maraw kibeyme badbaadiya. Akaba Sawjadaydii noqo sabaax sabaaxey calaf haysku keensimo. Sawjadaydii noqo sabaax sabaaxey calaf haysku keensimo. Sida sagalka roobku subxii intuu da'ay saxan saxa udgoonlo siman tahay xadheedii. Sida sagalka roobku subxii intuu da'ay saxan saxa udgoonlo siman tahay xadheedii. Soo jeed wanaagay, soo jeed wanaagay, kii lagu sahwiyayay samada aan ku geeyo saxarka ilaashe kii lagu sahwiyayay. Soo jeed wanaagay, soo jeed wanaagay, kii lagu sahwiyayay samada aan ku geeyo saxarka ilaashe kii lagu sahwiyayay. Sawjadaydii noqo sabaax sabaaxey calaf haysku keensimo. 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 Sahalo maheyse suban hooyadaaba sinta kugu xambaarto aabbaha sareeya. Sahalo maheyse suban hooyadaaba sinta kugu xambaarto aabbaha sareeya. Saaciday naftaado safka hore ku geeyo kii lagu sahwiyayay samada aan ku geeyo saxarka ilaashe kii lagu sahwiyayay. Saaciday naftaado safka hore ku geeyo kii lagu sahwiyayay samada aan ku geeyo saxarka ilaashe kii lagu sahwiyayay. Sawjadaydii noqo sabaax sabaaxey calaf haysku keensimo. Sawjadaydii noqo sabaax sabaaxey calaf haysku keensimo.
Akhiirta sharafta leen rabta hadiiga dirnay gabagabadii barnaamijkan oo kasiin ka tiragalnay anti ani intii kula qayb qaatay barnaamijkan saaxiibka Shira Warsame Galbeyti oo mar walba barnaamijka hay la xiriiriyay. Mayba iska dhaafanay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Happy Independent Day.